Waxaan rabaa inaan wax yar ku daro oo sharciga hore xitaa ka ilaaway. Shuruucda marka la samaynayo inta badan waxaa la soo xigtaa shuruuc hore ama waxaa la soo xigtaa dastuurka markaas yaalla, waa la isku soo xigtaa dhammaantood. Ma waxaan jirin oo wasaaraddu ay weyday markii sharcigan la diyaarinayay wax sharci ah oo horey u jiray tan iyo dowladdii Soomaaliya xorriyadda markay qaadatay ilaa iyo hadda oo wuxun la soo xigto? Marka hadda sharcigii saxaafadda oo kale aad buu u adkaa, laakiin dad ma dilay. Midkan oo nafta dadka saameynaya oo dhibaato maaragtay inta dagaaladu dileen in la eg aan isleeyahay waxay u dhinteen daryeel xumo caafimaad ama aqoon darro dadkii markaas gacanta ku haya. Waxay ahayd in la soo xigto xeerar ciqaabeedka dalka u yaalla oo haddii la og yahay hadhowto waa lala xisaabtamayaa ama waa la yeelayaa, sheeka Soomaaliya fadhi kudirur bay noqonaysaa, in la soo xigto xeerarka ciqaabta dalka u yaalla ciddii xadgudub ku samaysa ama u geysata ama lagu helo xadgudub noocaas oo kale ah, waxyaalaha sharciga la tilmaamayo. Labadaasba waa iga su-aal. Qodobka kale, waxaan ognahay oo dastuurku qodobka 27aad ayaa qof kasta wuxuu xaq u siinayaa inuu helo daryeel caafimaad, cidna lagama hor istaagi karo siduu leeyahay daryeel caafimaad oo degdega, sabab kasta oo ay ka mid tahay awood dhaqaale la'aan. Qofka hadduusan dhaqaale haysan waxaa xaq loo siinayaa in la daaweeyo. Waxyaalaha loo daliilsan karo waxaa weeye dadka tabarta daran inay goobaha caafimaadka markii xaalad emergency ay ku jiraan in laga daaweyn karo, ama dadka qaraxyada iyo kulliga ku dhacaan. Tan kale, waxaan ognahay dhakhaatiirta hadda jirta badankoodu inay yihiin dadkii dowladdii Soomaaliya ee wax soo bartay oo lacag la'aanta wax ku soo bartay oo dalka loo diyaariyey. Wasaaradda waxaan ognahay xilligii dowladda in subaxiina dowladday u shaqayn jireen, galabtiina meelo baray badan ay joogi jireen. Wasaaradda wax qorshaa ma ka leedahay oo dhakhaatiirtaas xoogga Soomaaliya iyo canshuurtii wax ku soo bartay looga faa'iidaysanaya aqoontooda, wax qorshaa ma ku jirtaa mise lagu qasbayaa xeerkani in lagu daro ma taha? Waxaan ugu dambeyn rabaa inaan xuso, marka la samaynayo guddiga golaha mihnadayaasha caafimaadka, waxaa dalkii uu hadda uu noqday federaal, waxaa jira wasaarado caafimaad oo maaragtay maamul goboleedyadu ay leeyihiin. Waxaana jira qodobka 111aad ee dastuurka federaalka, samaynta guddiyo madax bannaan. Faqradiisa labaad wuxuu leeyahay, iyadoo la tixgelinayo, tan hore waxay sheegaysaa in guddiyo la samayn karo, tan labaad waxay sheegaysaa iyadoo la tixgelinayo duruufaha gaarka ah ee guddiyadaas loo xilsaaray, xubnaha ka qaybgalaya waa in lagala tashadaa in ay ka qayb qaataan dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada. Marka kama muuqato, maadaama dalku federaal noqday, kama muuqato guddiga mihnadayaasha caafimaadka dowr ay ku leeyihiin wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada. Ugu dambeyntii, askarteenu way dhaawacantaa, dowladduna hadda isbitaallo ay gacanta ku haysa ma jirto. Askariguna wuxuu u shaqeeyaa inuu dalka difaaco. Waxaan ognahay mar walbaba in dowlado islaameed oo kale lagu callaado ama laga codsado marka qarax dhaco ama askartu ay soo dhibaatooto. Wax xuquuqa oo la saaraya mihnadayaasha caafimaadka, maadaama dee xuquuq lagu leeyahay iyaga naftirkooda inay askarta ka qayb qaataan daweynta askarta ku dhaawacantay difaaca dalka, ma jirtaa meel ay uga xusan tahay? Waa mahadsantihiin.